Hadda waxaan kusoo dhaweynaya Kabtain Jamaal Shariif oo aan aaminsanahay inuu had iyo jeer siidwala, maadaama qadiimi uu taariikh leeyahay, uu naga warrami doono ciyaartan, wax naga taaban doono qaladaadka ka dhacay. Waa kugu mahad celinayaa kalsoonidaadii siiseen, aad igu kalsoon tihiin. Insha Allah ana waxaan isku dayaya inaan kasoo bixi doono kalsoonidaas iyo hawshaadii saarteen. Ha siidwalaha Alexandro Rechases la yidhaahdo kumuu waafaqsanayn ciyaartaasi, aad buu ugu xumaa 97da mirir ee ay socotay ciyaartaasi. Wuxuu xisaabiyey 27 foul, shanba aan la xisaabin iyaga, laba iyagu waxa weeye aad bay raad u lahaayeen oo waa kuwa ay ciyaarta isku bedeshay, goolasha lagu keenay, taasoo weliba loo geenayo sideed kaar oo huruud ah oo iyagu ay sax yihiin. Laba kaar oo huruud ayaa jiray ciyaarta wax ka bedeli lahaa oo lagu dari lahaa Gareth Bale iyo Luis Suarez, oo ay kaaro casaan iyagu ay ku qaadan karayeen. Markaa xagga offside-ka haddii aan eegnana, lix offside baa ka dhacay. Lixda offside shan baa saxa, mid baa khata ah oo qalad ah. Sinuwaha si guud ahaan yacni ciyaarta kuma waafaqsanayn, ciyaarta laguma waafajin ciyaartaas. Wuxuu bilaabay qaladaadka haafkii koowaad dabayaaqadiisii ayuu bilaabay qaladkii ugu horreeyey ee uu Gareth Bale aan uu kaarhka huruudda aanu siin, qaladkaa uu ku galay Gareth Bale. Kadib saas ay kusii socotay faawuladu, wixii ka dambeeyna waad aragtay. Ta koobaad waa inoo muuqatay, afar xaaladood baan soo hadal qaadanaa. Ta koobaad waa inoo muuqataa. Ha kaarka iyo qoraarkaas isagu sax uu ku saxsanaa, mar haddii uu gacanta u isticmaalay, weliba xagga wejiga uu gacantaas uu kaga dhuftay Marcelo, qoraarkaas isagu uu ku saxsanaa. Waa taas ay u muuqato feerka aad arkaysaan. Xaaladda labaad dee siiluluhu aada ugu dhow halkaa aad arkaysaan, dee faulka Luis Suarez ka galay kubadda muu doonan, waxaa moodaa lugta ciyaartooga inuu doontay, garabgalkaa soo galay iyo lugta uu ciyaartooga uu jiiday Raphael Varane. Kaadh buu ku lahaa, wuu istaahilaa weliba Luis Suarez markaas iyo foul. Waa adiga idinka arkaya, lugta ayuu lugtiisii ku jiiday oo ku siibay, aad moodo waxa labada lugood uga mid buu uga qaaday dhulkii. Kadib taasaa keentay goolkii iyo ciyaarta isku bedelay aad arkayseen. Waa taa uu ka dhashayna goolkii labaad ee Barcelona. Ha waa xaaladda kale, waa taa offside-ka, waa uu ku saxsanaa siiraha uu ku qabtay offside-ka, waana taa uu ku waafaqsanaa, waayo way adagtay sideedaba offside-ka noocaas iyo gacanta kula jiro ciyaartooygu kaga horeeyo. Waa idinka arkaya, garab ayuu kugu jiraa offside-ka, waana xaalad run ahaantii adag, siirolahana lagu waafajiyey isla markaa qaraarkaas uu ku saxsanaa Marcelo. Halkaa aad arkaysaan iyadu qudheedu waa rigoodho aad u cad oo arkaysaan daafaca Jordi Alba uu ku galay Marcelo. Siiroluhu isla markaa waa inuu meel ka istaagaa uu wax ka arki karayo, angle ama zaawiyadda wax loo yaqaan, dhinac wax ka arki karayo, uu ugu dhawaado ciyaartaas, mar haddii mantaqatul jazaa lagu jiro, dee halkii halista ahayd. Ha waa kubaddii, waa adiga arkaya Ramos waa ka yar tagtay in yar, laakiin uu gaari karayay, laakiin lugtii labadii lugood uu ku dhuftay ayaa uu kaga qaaday Ramos Marcelo, dhulka ayuu ugu dhuftay. Markaas waxay ahayd inuu ku dhawaado, waana taa, waa taas sawirkaas aad ku arkaysaan iminka, waa taa lugta uu ku dhuftay sidaad u arkaysaan hadda. Faulka labada lugood uu ku dhuftay, faulku waa lug iyo lug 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 ku doona weeye faulku, lugta lugta ku dhufo. Saa daraadeed taa kuma waafaqsaneyn qaraarkaasi, muu qaadan sidii ay ahayd ama angle-kii wanaagsanaa uu siirolaha ku istaagi lahaa muu istaagin siiroluhu. Waa marka taa kuma waafaqsan, laakiin si guud ahaan labada tiimba waxaad moodaa in ay ku faraxsanaayeen dee baraajaha ay ku gaadheen, saas ayana ku dhamaatay ciyaartaas. Intaasaan idin hayaa anigu caawa.